Dadka nagu xiranna aad ugu faa'iidayso runtii aqoontaada. Intaynan mawduuca gudihiisa u gelin, waxaa tahay qof aad wax u akhriya runtii, oo maaragtay buwaag badan iyo kutubo badan akhriyey. Buwaagta akhrisa waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Fan Alxarbi, ama maaragtay dagaalka iyo waxyaabaha uu yahay iyo saabihiisa. Kitaabkaasi waxaa qoray nin la yidhaahdo Sun Tzu oo Chinese ah, waxaana ka faa'iidaystay dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah, sida kuwa horumaray ee Yurubka iyo Maraykanka. Haddaba buuggaasi markaad fiirsatay, sidee bay dadka Soomaaliyeed ama shucuubta muslimiinta Geeska Afrika ay uga faa'idi karayaan?
Alxamdu lilah, salatu salaam calaa rasuulillah, wabacd. Aad baad umahadsan tahay walaalka, jazaka Allah khayr mara ukhra. Kitaabkan la idhaahdo Fanu Lxarb, dagaalka, artiga dagaalka, waxaan u malaynayaa inaan akhriyey ilaa iyo shan jeer. Kitaabku kitaab maaha badan oo culus maaha, waa kitaab aada u yar, waa kitaab ka samaysan qawaacid, xeerar buu ka samaysan yahay, ama haddaan si kale u dhigno wuxuu ka samaysan yahay maaragtay mahmaaho, sida mahmaaha ayuu u qoran yahay. Ninka la dhahdo Sun Tzu baa qoray 2600 oo sano ka hor, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin 2600 oo sano ka hor Ayuu qoray.
ayuu qoray. Waa buug qadiim ah.
Waa qadiim. Nebi Ciise calayhi salaam intuu dhalan wuxuu ka horreeyey 6 qarni. Marka waa 2600 oo sano. Buugga waxaan akhriyey aniga oo 28 jir ah. Dabcadda waktiga aan ku akhriyey ee carabiga ahayd, dabcadda radi ahayd oo aada u foolxun, qofka qoran af carabigiisu ma fiicnin, laakiin waan akhriyey. Haddana 10 sano wax ku dhow, 36 jir anigoo ah, ayaan dib u akhriyey kitaabkii. Waxaan isla akrinay nin saaxiibkay ahaa oo dhakhtar ahaa oo la oran jiray Doctor Abubakar Ibrahim Halas, oo nin mufakir ahaa, Ilaah u naxariisto. Diyaarad baa la qaraxday, u dhintay, helicoptera. Ciidanka Jabuuti buu ahaa, dhakhtarna uu ahaa. Ninkaas baan buugaanta aad u wada akhrin jirnay oon habeenkiisa soo jeedi jirnay. Waan isla akhrinay. Kadib waxaan isla qornay istaraatiijiyadaan u bixinay istaraatiijiyadda badbaadada dhalinyarada muslimka iyo reer Jabuuti, si aan uga badbaadinaa dagaalka maskaxda oo loo yaqaan alghazw alfikri. Waan wada qornay ahayd. Jabuuti bay iga taallaa qoraalka aan wada aniga Doctor Abubakar ama Mustafa loo yaqaan aan wada qornay. Haddana waxaan akhriyey anoo Canada jooga.
Isla buuggii.
Isla buuggii. Waxaan qoray maqaal ku qoran safxadayda oon u bixiyey "Sideen uga baxnaa dhibaatooyinka annagoo ka fadhiisanaa kitaabka uu qoray Sun Tzu". Iminka anuu halkan jooga Maraykanka, buuggii waxaa turjumay, maqaal fiicanna ka qoray mufakirka weyn ee reer Mauritania ee Qatar jaamacadda ka dhiga, Doctor Maxamed Almukhtaar Ashaqiidi. Wuxuuna ka qoray, wuxuu u bixiyey Buduur alfikr alistraatiiji wa juduuruhu. Buduurtu waa Xubuubta la beero iyo xididada fikirka istraatiijiga ah, maxaan ku dhahdaa, ay leedahay dowladda Shiinuhu, oo marka uu leeyahay waa 26 qarni Ayuu haystaa Maraykanku, Shiinuhu.
xububta la beero. Soo dhisnayd. Shiinuhu.
Marka wuxuu leeyahay waa fikri istraatiiji oo cariiqa oo aada u fog, camiiqana, saasuu leeyahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay buugaantii horeen akhriyey, tarjamadana isagaa sameeyo, way qurux badan tahay, luqad carabi oo qurux badan ayuu ku turjumay, hab wanaagsanna uu turjumay.
Yuu ku qoray.
Wuxuuna raaciyey taxliil ilaa 63 bog ah oo uu ku faafiyey Majalla Lubaab. Marka markii kale waxaan akhriyey 3 habeen ka hor, ugu dambeyntii isagaa ku noqday. Marka markan waxaan ku akhriyey indho ah maxaan ka faaidaysanaa annagoo laba qol ah, annagoo ah ducaadda North America. Taa mar dambaan ka hadlaynaa, waa muhim, laakiin North America dacwadda cusub waxay ka socotaa muddo 40 sano ah.
Hindida iyo Carabtuna 70 sano, annaka Soomaaliduna 40 sano ayaa dacwadda dadkeena Geeska Afrika yimid ayaa wadnaa. Waxaan ku bilownay cafawi. Cafawi soo ma garanaysa?
Ha, si oo Cashwaayi ah.
Waan iska bilowno. Badbaadaan doonayna, sidaas kuma badinaa. Wax istaraatiijiya noo taallay Ma jirin.
ma jirto.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan, qarniga 21 oo ah qarnigii istaraatiijiyaadka, inaan weli u shaqaynna sidii berigii loo shaqaynayay 50 sano ka hor, Carab iyo cajambaba, oo Islaamku uu fidayo isagoo diinta Ilaahay ah, dadkuna ay diintii xajisanayaan iyaga oo muslimiin ah, laakiin ayna jirin wax istaraatiiji ah oo dadkaas u yaalla ma jirto. Marka waxaan ka fikiray sidee loo dejin karaa istaraatiijiyad. Dhalinyaraa kala sheekaystay, marka iyadana waan mar kale aan ka hadli doona insha Allah.
Ma ka hadlayna Insha Allah.
Midda labaad waxay ahayd, markaa akhriyay iminka, waxaan ka fikiray annagu haddaan nahay shucuubta Geeska Africa, maxaan ka faa'iidaysan karnaa kitaabka Sun Tzu? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa?
Waxaan ka faa'iidi karnaa?
Marka waxaan halkan soo saaray saddex su'aalood baa ina hor ooleysa. Markaa saan uga faa'iidaysano, waxaan u bixiyey as'ilada maaragtay masiiriga ah, su'aalaha masiirkeenu ku xidhaya, waxaa ku xidhanba gabagabada nolosheena. Su-aasha koowaad waxa weeyaan waa su'aal jiritaan. Jiritaan waxaan isweydiiyey: ma noolaan karnaa casrigan? Mana ku noolaan karnaa shuruudda casriga? Waa su-aal. Casrigan ma noolaan karnaa?
Shuruudaha casrigana ma la jaanqaadi
Shuruudda casriga annagoo la jaan qaadayna ma noolaan karnaa?
Noolaan karnaa.
Physics ahaan waa noolaan karnaa, oo anba waan jira, adna waa jirtaa, ugaasideennuna way jiraan, boqoradeennuna way jiraan, madaxdeennuna way jiraan, calankii Soomaaliya uu jiraa, calankii Jabuuti uu jiraa, kii Etoobiya uu jiraa.
Laakiin ummad jirtoo la ixtiraamo oo la qadariyo oo adduunka macno kusoo kordhisa Ma noqon karnaa.
Macno ma leh. Iminka asbuucii dhowdiina dhaafay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u yeedhay Xasan Sheekh. Markuu sii sagootiyena wuxuu u yeedhay madaxweynaha Somaliland.
Cunro.
Marka kii Soomaaliyana kama warramin wixii loogu yeedhay, kii Somalilandna kama warramin wixii loogu yeedhay, laakiin labadaba waa loo yeedhay, waxbaa loo sheegay. Wixii loo sheegay ma sheegi karayaan. Marka shuruud buu leeyahay casriga lagu noolaado. Waa shuruudda Israa'iil iyo Xamaas ay ku wada dagaalamayaan. Xamaas oo jabhad yara shuruud casriga ku nooshahay, Israa'iil oo dowlad la taageero ana shuruudda casriga ku nooshahay. Annagu shuruudda ma ku noolaan karnaa? Waa su-aasha koowaad is weydiiyey. Waxaan u bixiyey su-aasha jiritaanka. Su-aasha labaad waxaan u bixiyey su-aasha horumarka. Qofku markuu jiritaankiisa sugo, maxaa ku xiga?
Inuu horumar sameeyo.
Inuu horumar sameeyo. Su-aasha horumarku waxa weeyaan, suurtagal ma inoo tahay inaan tartanno casrigan cusub oo laakiin ku tartami karno shuruudda horumarka? Tartan waa la gali karaa, laakiin ma ku tartami karnaa? Maxaa idhi?
Shuruudda horumarka.
Shuruudda horumarka. Horumarku shuruud buu leeyahay. Shuruudda haddayna jirin horumar ma jiro. Suurtagal ma tahay? Su-aashaa baan isweydiiyey anoo ka faa'iidaysanaya Sun Tzu, kana faa'iidaysanaya marxaladdan socon anagu. Su-aasha saddexaad ee isweydiiyey wax weeyaan waa ta istaraatiijiga. Eeg, su-aashii koowaad waa wujuud, waa jiritaan. Tii labaad waa horumar. Tii saddexaad waa maxay? Waa istaraatiiji. Su-aasha istaraatiijiga isweydiiyey, Cabdirasaaqo, waxa weeye: suurtagal ma tahay inaan challenge-ga ina hor yaalla aan waajahno, aan ka hortagno, annakoo sidana maanan istaraatiijiya, maskax istaraatiijiya? Ma aha maskax iska hadlaysa un, ma aha maskax shirar iska qabanaysa un, ma aha maskax. Iminka waxaan maqlay inuu shirkii Carta qabanayo Ismaaciil Cumar Geele mar labaad, uu leeyahay qiimeyna shirkii Carta. Marka yaa loo yeedhi oo qiimeynaya? Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore, yidhi, iyo qaar ka mid ah waa ina tagaan meesha. Marka aan qiimeynayno shirkii Carta amba kii ka dambeeyey ee kii Carta nasakhay ee ka dhacay Kenya, Nairobi ka dhacay.
Nairobi. Mbagathi, ha.
Ha, ma caqli istaraatiijiyaan ku eegnaa mise waan iska eegnaa un? Marka suurtagal ma tahay taasi inaan markaana yeelano waxaa loo yaqaana maskax istaraatiiji oo dhigi karta, maxaa la dhahdaa, khuto istaraatiiji ah oo lagaga baxayo problemyada ina haysta? Saddexdaa su'aalood ayaan isweydiiyey markaan buuggii markii shanaad Aan akhriyo, dhameeyey, anoo North American eegaya dacwadeeda, Geeska Afrikana shucuubtii muslimka iyo Soomaalida gaar ahaan anuu eegaysay u badbaadi lahaayeen marxaladan adag ee la galayo, oo weliba loo bixiyey marxaladan marxaladda adduunku uu noqonayo ninka xoogga weynla uu liqayo ninka xoogga yar leh, ninka balani ku socda uu liqayo ka aan balaan lahayn, ninka awood le awood la'aanta uu liqayo, waqti aanan loo la eegeyn.
aada akhrisay.
Maxaad iminka matalan dowladda Jabuuti oo kale waa dowlad yar, iyo dowladda Maraykanku waa isku miisaan. Marka jimcada qurbaa la joogo isku cod bay yihiin, laakiin marka la tago majliska amniga isku cod maaha, marka awood leegana isku cod maaha. Maanta kadib markii uu dhacay dagaalkii Gaza iyo kii Ukrainena, isku fikrad weyn, isbeddel weyn baa ka dhacay. Markaas sidee baan markaa marxaladan aan uga bixi karnaaba su-aashaa bay ahayd. Waxaa ii keenay inaan isweydiiyo.
Waa tahay. Waa tahay, waa runtii kitaab aada u qiimo badan. Daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna buuggaasi raadsadaan. Fanul Xarbi baa la dhahaa, aadna akhrisaan.
Af kastina uu ku qoraya.
Af kastana waa ku qoran yahay, waa turjuman yahay waxyaaba badan, Carabiga iyo Englishka. Af Soomaaligana cid ku turjumi lahayd baan u baahnaa waan
Ragga afka Soomaaliga aadka u yaqaana oo uu ka mid yahay saaxiibkii Doctor Khadar oo nala degan Maraykanka, waxaan ugu yeeri lahay inay turjumaan.
Inuu noo turjumo, buuggaas turjumo.
Turjumaan.
Waa buug fiican. Haddaba sheekhi, markaan ka hadlayno khudooyinka horumarka ama istiraatiijiyooyinka aan doonayn dadkeena aan la wadaagno, su-aal baa ka horeysa oo noqonaysa: horta maxay yihiin taxadiyaadka ama caqabadaha ama challengeska jira ee la rabo in laga gudbo Geeska Afrika? Caqabadahaasi maxay yihiin?
Horta markaad Geeska Afrika aada ugu fiirsatid, waxaa jira shan jalanjiyo oo waaweyn oo ka jira dhammaantood, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta haysata. Aniga waxaan u fikiraya waxa weeyaan waa dadka muslimka. Waxaan u fikiraya amba Etoobiya ha deganaadaan, amba Soomaalidu waa wada muslim, Canfarta wada muslim, amba Jabuuti ha degan, amba Kenya ha deganaadaan. Waxaan u fikiraya aniga waxa weeyaan waa qofka muslimka ah iyo ummadaha muslimka ah.
muslimka ah
Waxa weeyaan waxaa haysta shan arrimood baa haysta. Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa takhalluf thaqaafi wa xadaari. Takhalluf baa haysta, dib u dhac weyn oo dhinaca cultureka ah iyo dhinaca ilbaxnimada. Waxaa u suurtagali lahaa dadka muslimiinta ah inay isku xidhaan horumarka iyo huwiyaddooda. Way u suurtagali lahada ila alaan.
Waa inay mid qaataan ama mid ka tagaan.
Mid ka tagaan marka, ama dawabaan bay sameynayaan, waxay ku dhex dhalaalayaan mashruuca dadka kaleeto, amba wuxoogii bay xajisanayaan, waqtiga casriga ka hadhayaan. Labadan inay iska haystaan sida uu Jaynuhu iminka sameeyo kale. Magaran Jaynuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa oo Mao Zedong baa yidhi kama tagayno, isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan. Wuxuu waa dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad aas leeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee na haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraado ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay ay xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soo maa Qur-aanku ma qoran? Nabiguna yusiibukum alwahan, asaaba alwahan, soo ma Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa u dhexeeya?
Saasuu yidhi, ha.
Dacfiga, kelmadda dacfi waa itaal darri. Wahanku laakiin itaal darri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigu iswaaya oo jalca. Laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhacda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, mabalaba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeyahay qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihin.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka haadihi waa wahan. Walidalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labada waa la israaciyey, wamaa wahanuu wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
wamaa dacufu walaa tahinuu walaa tahzanuu.
Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Afrika wahan baa haysta, iraada male. Hadday iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markaas diran waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas diran waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Etoobiya, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya Alinkisaar alcaskari.
Alinkisaar
Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreen dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen, jabhadana way ku samaysay, Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar, waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur-aan ku qoran "Waacidduu lahum ma stadactum min quwa" ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsay 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyon.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxba u tari waaye. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti baa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsaneenba.
Waa inkisaar caskari soo maha taasina. Waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan asuquud alqiyami. Halka qiyamka maaragtay ya valuegas iyo faaleerada iyo akhlaaqda suquud waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkeena saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin la yahay.
Iyadoo muslimiin la yahay.
Oo kitaabkii la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weliba markaan dhaaranayna saan u dhaarana ka yaabano, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa mar baan kitaabka Qur'aanka saaraa. Ayaan dhowta qaar dhaaranay, waxaan arkay kitaabka gacan saa u saaraya, isna ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saas u dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaanba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mugta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxaysan u leeyihiin mise maxaysan gacanta u leeyihiin?
Cabsi baa ku jirta.
Uu garanaya
inuu waxaan ka run sheegaynin.
In waxaan ka run sheegayna. Walidaalika suquudka qiyamiga ah ee akhlaaqiga ah, matal maalin waxaa akhrinaya diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta, waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar. Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo khudbad oo jimca ayay dhegeystaan Masaaridu, Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Cultureki baa, valueski baa.
Oo values waa jirin. Ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey, ha.
Ya, waa taasina way nagu dhacday. Waa tii imse markaa suquud qiyami?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambeysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysaa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro wax weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti, dadku way burbursan yihiin, qofna qofkuma xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamasuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufuna maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubuna maca Cali." Baashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa.
Munaafaqad baa cirka maraysa.
Cirka maraysa.
Qofkii wuu kala go-an yahay, qoyskii wuu kala go-an yahay, bulshadii way kala go-an tahay. Tamasuq caama ayaa inagu dhacay. Challengeyada markaan haysta waa kuwa weeyaan. Intaasaan oran lahaa maaragtay, waa challengeyada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aad u waaweyn waaye oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga ah iyo suquut alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto.
Sax weeyaan.
Casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan.
Annagu waxaan u baahannahay saddex macraka inaan gallo, saddex dagaal in la galo loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Waa saddex macrako. Waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challenge-yada Laga gudbo.
laga gudba.
Dagaalka ugu hore waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay, uu dowladdiisa nacaya, ka waran si horumar u gaari karaa?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay uu cadowgiisa jecel yahay,
Idana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeyneyn uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, ku leeyahay nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoonyahan suu sheeganayso. Aqoonyahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn. Aqoonyahan runtii waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab, siduu u ahaa nin istiraatiijikaala
Asalkiisa ku faanaya.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaanka loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba laxaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa laxadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqli mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laamo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad weeyaan. Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meedaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meedaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meedaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasigaa ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleetaba, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa la dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaaliya matalan waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna, masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta wadan la dhisin horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka baarlamanka ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaalade, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, Lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rasaas baa kugu dhacaysa, waa la hirgelinaya. Marka annaga waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Inka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaayaana inay isku bedelaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu toojino ka caloonaya.
Dib baan
Laakiin haddaad qofkii biniadamka maskaxiyan bedeshid,
Wuu ka dhex baxaya waxaas oo dhan.
uu ka dhex baxay waxaan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu, 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijta ahayd, soo qanciyey.
Fikri buu ula dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan
Qaybtaas culummada iska leh waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meelay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkoodu muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo ma aha, engineer maaha, wax diyaarad la kiciya maaha, santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenayaa len.
Noloshu ka asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeyaa siyaasadda loo galaa, iyo in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaan idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay shabaabka, waxaan idhi waa dagaal aan cabathi ah, macno ma leh, ma guuleysan doono.
Shabaabka,
Dad badan baa "Waa Sheekh saad Bilowgiisii hore sidii baynu ku dhamaatay.
Bilowgiisii hore.
Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guuleysanayaa.
Iska galmaha dagaalka.
Iska galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guuleysan kartaa mise goormaad guuleysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia Allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yihi hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu almakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiif, faciil, waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaayo, degdeg ku jirin.
Deg deg aana ku jirin.
Sidii Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo, markaasuu geli jiray.
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa ka sii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelayba dagaal uu ku guuleysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskaxa, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar.
Qoyar socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan La soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kastoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkayn. Garb marka meel la istaagay yahay, isagoo kor u arkaya.
Kor buu fog arkaya, wuu ka dheerayaa dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidsanahay, kama fikiro inuu ragga jabiyo. Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid, cadow badan baa abuuratay. Inaad rag kasbatidna, saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo waan waayey.
Waa waaye.
Rag wax aan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro, waan waayey.
Waa waaye.
Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istaraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istaraatiiji, ninka Soomaaliga, laakiin dadkiina waxay ku diraaseen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istaraatiiji weyn ya
Ninka Soomaaliga fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga, hogaamiyaasha waa inuu kasbado waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogayna waa kasbatay.
Wuu kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka, ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid ya ninkaas hogaamiyaha u guulaystay.
Wuu guuleysanaya.
Marka muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan maa inay iscoleysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yaroo hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaabo noocaasa.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga uu camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib wainamaa yaksir. Ma kasbana dadka, wuu jebinaya.
Wuu jebinayaa.
Wuxuu abuurayaa cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu ina kasba alcaduw afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid.
Inaad jebiso.
Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo addu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhamin wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysaa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago.
Laakiin siyaasaddu waa inay raagto tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxyaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaa dhigana saaxiibtiin.
Si fiican.
Inaad kala garatid weeye, inaad kala garatid weeyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan, dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa muxuu samayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istiraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddana ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buugga John Sun Tzu, way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonka nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhi waxaan arday wahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soo ma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'idaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii la oran jiray Kissinger uu ka faa'idaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kooban oonan ahayn gabay, tiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Mahmaah saas oo kale.
Ha.
Saas.